Dowladda Turkiga ayaa ciidamo cusub u soo dirtay Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dagaalka ciidamada dowladda ay kula jiraan maleeshiyada Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in ilaa iyo 500 oo askari oo Turkiga u soo diray Soomaaliya. Waxaa Muqdisho u soo daadguraysay diyaarado militari nooca Boeing C-17A Globemaster oo ay leedahay dowladda Qatar. Diyaaradahan oo maalmahan ka soo duulayay magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga ayaa si toosa ugu soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale la filayaa inay ciidamo kale oo Turkiga ay yimaadaan caasimadda Muqdisho toddobaadyada soo socda, sida laga soo xigtay ilo xoogaala. Ciidamada cusub ee Turkiga u soo diray Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka howlgeli doonaan ilaalinta mashaariicda Turkiga ee Soomaaliya ay ugu weyn yihiin dhismaha xarunta dayax gacmeedka Turkiga ee laga hirgelinayo gobolka Shabeellada Dhexe iyo saameynta shidaalka ee ka socda dalka. Sidoo kale, qayb ka mid ah ciidamada Turkiga ayaa la howlgeli doonaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si ay ugu taageeraan dhinaca duqeynta hawada ah iyo hagista diyaaradaha daroonka. Ciidamo Turkiga ayaa horey ugu sugnaa Soomaaliya, kuwaasoo u badnaa tababarayaal iyo ciidamo ilaalo ah oo ka howlgala saldhigga Turkisom iyo safaaradda Turkiga ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadlin ciidamadan cusub ee Turkiga kusoo daabulayso dalka. Sidoo kale, dowladda Turkiga ayaan xaqiijin arrintan. Dhowaan waxaa baraha bulshada lagu faafiyey in ciidamo Turkiga oo lagu tilmaamay calooshood u shaqaystayaal ka socda shirkad lagu magacaabo Sadad ay soo gaareen magaalada Muqdisho, balse shirkadda Sadad ayaa beenisay warkan. War-saxaafadeed 4-tii bishan Abriil ka soo baxay shirkadda Sadad ayay shirkaddu ku caddaysay inaysan jirin ciidamo ay geysay Soomaaliya, islamarkaana xilligan aan dalkaasi ka wadin wax dhaqdhaqaaq ciidan ah. Shirkaddu waxay intaa ku dartay inay diyaar u tahay haddii dowladda Soomaaliya ay caawinaad ka dalbato xilli kasto.